Gabadhan Queen Qaawan, yani hadda ereygaas Queen Qaawan in la dhaho maan, Queen asturan in la dhaho waaye. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wallahi waa ku farxay markaa arkay iyadoo asturan. Saas ay hadda tahay si ka fiican Allah ku haayo. Ilaahay sikina kusoo hanuuni. Yaa isdhahayay, Ilaahay idinku dhaariyey, intiinan i daawanayso iyo macal ani, yaa isdhahayay, qof isdhahayay ma idinku jiraa maalin maalmaha ka mid ah waxaa arki doontiin kuwiino oo like yani asturan ama xijaabana arki doontiin? Yaa isdhahaya, Ilaahay idinku dhaariyey? Qof isdhahaysa ma lahan, sababta ah waxyaabaha ay sameynaysay waxaanan macquul ahayn oo macquul ka bax ay ahayd, oo qof bini aadan oo muslin ah aanan ka suurtoobin ay ahayd. Cid aamini lahayd inay Queen ay soo hanuunayso iyadoo xijaaban la arkayo ma jirto. Haddana tusaale waaye, tusaale waxay u tahay yani muslimiinta Ilaahay inuu ghafuururaxiim yahay, casiizuljabbaar yahay, Ilaahay inuu wax walba awoodo, Ilaahay inuu adduunka wax kasta ku bedeli karo bilamxal basar. Yani meeqaa la waaninayey, meeqaa lala hadlayey, meeqaa la aflagaadeynayey, meeqaa la caynayey, meeqaa oo hadalo xun la maqashiinayey, meeqaa laga soo horjeeday, meeqo inta oo ku taageersaneed inta kasoo horjeedayaa badneed. Yani waa laiska fogeyn jiray, yani waxay ahayd qof laiska takoorayay ahayd. Way ku socotay. Hal maalin qof hadalkiisa maysan qaadanin, hal maalin dhibaato maysan u arkin in la carqaladeeyo, in la takooro, in laiska fogeeyo, in la aflagaadeeyo, waxba maysan u arkeynin. Adduunkeeda iska raacinaysa, hawsheeda iska wata, nolosheeda caadi u ahayd. Laakiin Ilaahay ghafuururaxiim waaye, wuu soo hanuuniyey. Iyadoo saas ay tahay, diinta iyadoo wax ka sheegaysa weligeeda lama arkin, iyadoo diinta aflagaadeynaysa lama arkin, iyadoo calaamado khaldan wadato weli lama arkin. Nafsadeeda dembi ka gelaysay. Ilaahay ghafuururaxiim waaye, casiizuljabbaar waaye. Ilaahay wuu usoo naxariistay adduunyada korkeeda iyadoo weli ka tegin ugu naxariistay. Ilaahay waa kaas, Ilaahay naxariistiisa aaday u badan tahay. Iyadoo adduunka korkeeda saaran, adduunka korkiisa ugu naxariistay oo kusoo hadiyadeeyey, hadaayo oo Ilaahay kusoo dejiyey, way xijaabatay. Kuwiin hadda hadday dhimato, dhimashadeeda xaq waaye. Ilaahay fiir, iyadoo waxaas dhan qasaysay, iyadoo adduunkaas dhan sameynaysay, Ilaahay wuxuusan raali ka ahayn iyadoo sameynaysay, haddana kuwa Ilaahay jecelyaha lagu soo daray. Ilaahay wadada dadkiis, dadka oo jecelyaha wadaday qaadaan Ilaahay soo qaadsiiyey. Hadda hadday dhimato, kuwa Ilaahay jecelyahay ku jirtaa, iyadoo soo hanuuntay, soo waana qaadatay, toobad keentay. Hadday dhimato, Ilaahay wuxuu ku tusayaa dadka oo jecel yahay adduunyo walbay qasaysay, wax walbay sameynaysay, xadgudub walbay sameynaysay, nafteeda inay ku xadgudbaysa, Ilaahaygiina oo kasoo hanuuniyey oo ka cafiyey dembigeeda. So bini aadanka wuu khaldami karaa, bini aadanka qalad wuu geli karaa, bini aadanana anaga waa khaldami karnaa, qalad waa naga dhici karaa. Ilaahaygiina untaa na cafinaya, qaladkaas naga cafinayo. Laakiin waxyaabaha oo like iyaga ay sameynayaan iyo waxyaabaha ay isticmaalaan inaan la isticmaalno misena aan sameyno misena calaamadahooda aan isticmaalno, xoogaa over waaye, xoogaa over aa arka ani, over waaye. Muslina ahay, waa ashahaadana, ashhadu ana laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul Allah. Waana calaamado khaldanaan isticmaala, iwaaniyaana ku dhaha waa qalad. Inaa kuwaaniya daarabtid dee calaamad khaldan ha ila imaanin, wax saxan ila imaan, waa kuwaanina. Ilaahay ghafuuru raxiim waay, dembigaaga ma kugula xisaabinaya, ani ma kula xisaabtamaya, aakhira Ilaaha kula xisaabtama. Adigoo iga dhileysan, iga fadareysan, iga baastarsan aa laga yaabaa jannada inaa iiga hormartid. Wallaahi Yaasmiina la dhahaa, wallahi waa ku farxay. Yani alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, Ilaaha mahadda iskale. Weligeyba maan aflagaadeenin, wax khaldan maanan ka sheegin. Qofka haddaa wax wanaagsan aa u sheegi karin, wax khaldan lama sheego. Afkaaga dadka waa laga ilaalsadaa, dibnahaaga. Ilaahay ummadeeda ii nabadgeliyo ku dhahay, asaa la xisaabtamaa, maxaa gulinaya sha-uun dadow. Qofka haddaanan waanin karin, ka aamus. Aakhiradaada iyo naftaada iyo adduunkaaga ilaalso. Aniga qofka haddaa waanin karin waa ka aamusa, kuma xadgudbo. Qofka igu soo xadgudbo sometimes waa iska celiyaa, sometimesna Ilaaha ku deeyaa. Waa ku farxay 100%, 100% aan ku farxay. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Sidaas Allah ku haayo iyo si ka fiican. Ilaahay siduu niyadeeda usoo bedelay, qalbigeeda usoo bedelay, wanaaga usoo tusay, wanaaga jidka saxan kusoo aadiyey, Ilaahay ha ku haayo. Gabar walaasheena waay, mahma kaan hadday qaldamaysa iyo hadday saxan tahay, sax iyo qaladba waa walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed. Hanuuninta Ilaaha iskale, anaga hanuunin kuma lihin. Allah yabaarik fi cumrik xabiibi. Ruuruu dadayba soo qabsata be, ruufyaanta soo qabtaba, kaale dhahabo.
Anaa hadda la hadlaaya, soo qabtaba. Walaashay inay fahansanina laga yaabaay. Naftirkii lifeka inaan ka degto waa hadda bis waay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yubaarik fi cumrikum dhammaantiin, waa mahadsantiin inta iisoo wada hambaliyeenaysa. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ma guursatay? Haa baayo. Qof haddaa i weydiinaya, Saara, wiilka aa guursatay Soomaali miya? Faarax intee aga baxaani? Faarax intee aga baxaa? Faarax lay ahaan karo ani, nin kale may ahaan karo. Faarax haddii la waayo gurigeyga may diidayo, sariirteeda igama cabaadin. Allah yubaarik fi cumrikum. Hambaliyo, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Congratulation, thank you so much. Allah yubaarik fi cumrik. Faaraxaan hadoo isoo xumey waa idinku qareeraa. Faaraxyga dhan waa idin dhaafaa, waa ka baxaa. Macal anaa soomaalinimada idinkaga baxaa. Walaashay ma imaada iyada, maxaa ka qaldan? Acuudu bilaa, soo qabsatay ninay raadinayso amlena. Naa kaale dee. Hay. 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 Yes. Yes, she's not agile. Yes. Yes, naag weyn waaye. Naag weyn waaye. Hadda fiiriya. Adduunyada waxaa ugu jeclahay waxyaabahan maaragteen oo la xirto, silsiladaha waa ujeediin cadeen, yani gacmiga idin eh. Hadda tan weli iyadoo igu yar waayaa, laakiin yani waxaa dareemaya inay yaris tahay. Markii gacmaha aan wax ku sameysanayo, aan la laabayo kaleente, waa igu yar tahay still. Inta hadda mid weyn hadda like ii dalban inta ka imaanayso. Like waxaa rabaa inaan idin sheego bas waxyaabahan inaad jeclahay, adduunka ugu jeclahay waa ogtihiin, waxyaabaha khafiifka oo simbalka oo la xirxirto. Waxaa jirto geedo oo gacmaha lagu xirto oo waxa iswaare waa idin tusaa. Yani inaan soo gataa rabay, waxa iga celiyey waxaa layidhahay calaamadaha oo iyaga ay leeyihiin waaye. Iswaara qoraa, sug. Calaamadaha oo waatana waa iga soo horbaxdaybo, aa ku dhufanaya, waa iga soo horbaxday, waatana. Like waxaa layidhahay calaamadaha iyaga ay samaystaan ay ka mid tahay. Hadal keligiisa maanan fiirinin, cadeen ficil. Waxaan ku arkay kiniisad ay ku dhegan tahay calaamadan. Markaasaa like aan dhahay khalaas, stop. Maahane like yani waxyaabaha aan jeclahay ay ku jirtaa inaan gato misena aan ku libisto. Ruru way wadataa, Ruru maa wadato wallaahi dheh. Way iska xirtay, meesha laiska soo qabanaya iska xirtay. Walaashii anaa furnay, suga. Calaamadan waxaan usoo gadan waayey inaa oo maxaa lalehay calaamadan ay tahay kiniisadaa ku arkay, indheegaa ku arkay, indheegaa liigu qanciyey. Ha isoo qabato, u sheega walaashaa ku rabta dhaha, ani waa furtay, iyadu wuu xiran yahay. Ha isoo qabato. So yani qofba wuxuu leeyahay, qofba diinuu leeyahay. Ilaahay raali kama ahan. Yani hadda anaga 100% manoo dhamaystirno oo yani diinta sida saxda ahayd loogu talagalay uma isticmaalno. Dhalinyaraan nahay, dhalinyarnimadaan qaadayso, adduunkaana qaadayo, qaladaad qaaraan naga dhacayo, waxyaaba qaaraan sameyneynaa. Yani manoo dhamaystirno, 100% perfect manihin, but yani Waxyaabaha qaar waa iyadoo saas ay tahay haddana waa laga fogaadaa. Hanuuninta Ilaaha iskale, mogtahay, Ilaahana soo hanuunin karo. Bilamxil basara nagula hanuunin karaa hadda.
Intee aaday?
Hayto.
Ee.
Gacantaada tusbo.
Yaa.
Gacantaada tus. Hayto, faraantigaas iska bixi.
Kana maxaa dembi miyaa?
Haa, calaamadooda waaye. Hadda ani ma ogeyn, dadkaanaan tusay calaamadaha ay leeyihiin, yani jijintaasaa dhahay calaamadaas waa jeclaa jijin ahaan soo gato, balse calaamada iyaga leeyihiin waa kiniisadahay ku qoran tahay. Ukhta, anaa isheeda kusoo arkay, aakhira liisoo fadhiisina waa kuusoo.
Wallahi.
Wallahi alcadiim waa kuusoo sawirhaa daarta xataa. Wallahi calaamada kiniisadaha ku taala waaye. Kiniisadaha daar maa daari aga wareejiyaan.
Ee kan calaama zaa'id waaye be.
Calaamad zaa'id ma aan, kiniisadaha lagu qoraa khayto. Waa og tahay calaamadahan dadka inaan lagu khayaano, xataa sometimes dharka in lagu soo dhex daro oon la fahmayn, waa og tahay.
Maya, ma acrif ana, yani kan inuu ku jiro ma umalaynaynin ani.
Bas waa calaamada rax asawir lakum adi iyo macna dadka dhan cadeen anaa aga dhigaa hal maal anaa soo sawiraayo. Kiniisada waa lagu wareejiyaa, xataa hal meel xataa ma loogu sameeyo, daar ma daara loogu wareejiyaa, calaamaday u tahay.
Okay.
Calaamadaas Male inaan soo gato iswaarada hadda kor haddaa xasuusatid, maraa ku dhaha Sacuudiya intaad joogtay iisoo gad aa ku dhaha, waa xasuustaa maahan?
War waa idin salaamay. Haa.
Bacdeenaa ogaaday, waa iska dhaafay.
Okay. Waa iska dhaaf, waa bixiyey.
Meelo kaan soo galeen ciriiri baan ku dareemaya hadda, laakiin waa saxdi.
Cariira iska bax maxaa?
Maya, Dimaash waa bixi kartaa.
Ma adiga kulama hadla walaalo, idinka maaha, meel kalaan sheedaa walaalo, maaha idinku walaaladii.
Ah, anaga ba adi maku haysano commentiga la sheekeysana mararka qaar.
Hayta na tusay dhooyaan, tusibo calaamada, lacalla wacasa dad badan inay haastaan, ha iska gadaan qofkii asoo daab ay haasto. Calaamadaas waaye, ka fogaada please and please. Calaamadaas muslimiin haddaana anaga ma inoo qurux badno inaan isticmaalno.
Laakiin calaamadani Kristan ma maaha, waa balaase.
Waxay ku qoran tahay kiniisadaha calaamadeeda waaye. Kiniisadaha calaamada loogu talagalo waa hal maalin wixii kiniisad magaalka yaalay aan vlog idinkaga soo sameynaa. Kiniisadaha loogu sameeyaa. Anaga dumar haddaanahay waxyaabahan ziinada iyo aqligaa nagala xadi karaa, ma fahmeyno. Qofkii Ilaahay tuso aa arko, Ilaahay haddoo ku tuso waa laga fogaadaa.
Marka adiga halkuu idinka soo gala marka hore?
Marka hore dahab waayo, dumarka wax dumarka isku qurqurxyaana loogu soo sameeyey accessoiraad.
أغلب الناس يلبس.
Yes, aqlab ani maxaa iisoo gad maku dhihina hadda ka hor?
Ah.
Haye, markaa ogaadi waa ka tala baxay, waa iska dhaafay. Wallaahi, wallaahi, thumma wallaahi, wallaahi.
Mida qoorta iigu jiray marka dadka se idhahayn bixi, waa bixiyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi, calaamadaha kiniisadaha lagu qoro waay khayto. Ama dahab ha ahaada ama bug ha ahaada, calaamadaas ka fogow. Dhammaantiin idinka dhan idin wada sheegaa, dumarkiina ka fogaada.
Waa kaa qaadnay boqortooyo, Allah ku sharfo. Dumaashadeeda inay haysa, walaasheeda inay haysataa umalaynayo marka dumaashi ii baashaal iiguna salaam.
Hadaa aragteen beel waa waxaa aragtiin, ka fogaada. Wuu qurxan yahay, ha u raacina, adduun waa tan.
Wiilkaa muuduu ku jiraa abow, muudaa ku jirtaa.
Saara.
Muudka soo bax laguma maqlo.
Saara, walaaladay hooyo kartida waan ku salaamayaa Saaraay.
Waan idin salaamaya aniguna.
Waa kaa qaadaa.
Alla abaa, waa kaa qaadnay baby.
Nasteexana hadday soo kacdo, markii hore way hurdeen.
Nasteexa see tahay?
Way naga mustahanado waa
Iminka igu soo dareereen soo maaha?
Qababa waa.
Hay, familkii waaye miyaa? Ani waxaa isleeyahay wiilkan shaarbaa u saarayaa waay. Jah, alla dumaashadeeda iigu dhiib. Dumaashadeeda ah walaashay.
Walaashay dheh.
Iyadaa walaashay noqonaysa nin hadda sheekada imaadee. Alla gabadhan saa u jeclaala, TikTok mar walbaa laigu soo sheergareeyaa.
Saaraay, hadday soo dareereenoo hadday hurdadii ka soo kaceen.
Hadday soo dareereen bimiya aboo luqada macaan badanaa.
Maya de markii hore way hurdeenoo.
Mala arkooyo qayto sawirka, mala arkooyo.
Falaatin mala arkooyo.
May kor aa qaaday.
Okay, waa kana guys.
Calaamadan waaye. Gabar walbo muslin oo haysata calaamadan, haddee dahab haysata ha iska gado, haddee bulkaata haysatana qashinka ha ku rido. Calaamadan hada fiiri, calaamada xajarul aswadka madowga Kacbada ma ku taalo? Anagaa iskale, muslimiintana iskale, muslimiinta calaamad u tahay, sax?
Calaamada oo xidigta camal, xidigta iyo bisha u samaysan masaajidka korkiisa ku qoran, anagay calaamad noo tahay, sax?
Haa.
Ma qaataan iika kiniisadahooda wixii lagu sawiro inaan anaga qaadan dee dembi waay mar
Khasaare kiniisadooda way ku taallaa bishiye, bishi way ku taallaaye.
Intee ku taalaa?
Kiniisadaha bisha maad arag?
Hadday qaateen nimago calaamadaas, anaga masaajidadeena calaamad u tahay, masjid walba korkiisa ku sawiran tahay.
Haa, laakiin inagay naga soo daba qaateen intaa.
Anaga dee naga daba qaateen, marka iika waxooda maka daba qaadanayna anagane?
Maya, kama daba qaadanayna inagu.
Anfacayo anaga ileen diinta waa naqaanaa, dhaqanka waa naqaanaa, soo iyaga hadee wax aqoonin anaga waa naqaanaa. Anaga muslimiinana Ilaaha noo nasteexeeyey, kuwa Ilaahay jeceliyo aan nugula daro, muslimiina nagala dhigay, soo inaan ka fogaano waa waxyaabaha qaldan.
Haa, wallaahi markaan Yurub soo galay ee aan moogtay Libiya ka soo galay, anagoo basaska markaan saarnay ayaan arkay moogtay markaad waxaan fog ka fogtahay masaajid baad moodaysaa moogtay. Insha Allah waa dhulka maashaalaysana kaale masaajidaa ka buuxabe, xitaa duurkay ka taagayaan moogtay.
Haa.
Wallaahi bilaahi waarigaa ku khaldamayay soo maaha, waa imaan garanayn.
Aad iyo aad, qofka markuu wax garanayn looma qabana, laakiin asagoo garanaya haddoo wixii sameeyo dembiga laba u noqonaa.
Waa kaa qaaday.
Waa way jiraan waxyaalo badan oo horta dee lagu soo hoosaasiyo, xitaa dharka carruurta maad arag waxyaalo waxay kusoo sasawirayaan calaamadooda waa moogta waa lagu soo
Waa la iska fiiriyaa. Anaa hadda ka hor anoo Sacuudiga joogo fanaanad aad iyo aad iyo aad u qurux badan aan soo gatay, bisasaa ku dheganeed fanaanadii dhowr oo yani waqti badan aan isticmaalay. Maalin maalmaha ka mid ah gabdho gabar saaxiibada ka mid ah waxay igu tiri, "Fanaanadaa wadatid calaamada ku qoran ma fahansan tahay?" Calaamada markaa u fiirsanay aa fahanay inay calaamada ay tahay. Maalin koodii hore markaa aragtid uma malaynaysid meeqaa isticmaalaya lagu arkayay, ma gadaalaan ka fahanay.
Boy, Allah ybarik.
Qofkii Ilaahay tuso unbaa arka calaamadaha meelaha ay kusoo dardarayaan. Qofkii Ilaahay tuso unbaa arkaya, ma fahanta? Ilaahay haddoo ku tuso waa laga fogaadaa.
Ah, waa runtaa, waa runtaa inaad
Saara arooskii aaway? Aniga meher unbaa ii dhacay, waa awoodima yahay gadaal waaye. Waa ka
Allah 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 qalbi.
Xaaladda.
Seetaan dhagi.
Walaa waa idin salaamay, hurdaan ka soo kacayno.
Haddaa soo bareertay.
See tihiin?
Waa fiicana, see tahay xaaladaada?
Waqtigaasoo kale waa la iskala bedelaa, ma ogsoonta, waan fiicanay.
Aad iyo aad.
Hurdaan ka soo kacay, isagaa ilmihii kaxaynaya, anaa leefka fadhinaya.
Beela waaye, saa isku fahansantihiin la isku fahansanaada weligiina.
Yaa wallaahi bilaa talo kale ma jirto soo maaha.
Ilaahay isku idin dhaqo, Allah idin dhowro, Allah idin xafido, shar iyo shaydaanna Allah idinka qabto.
Aamiin wuuna xaaladaada adiga?
Wallahi alxamdulilah, waa fiicnaa, ilaahay mahadi.
Haye. Yaa qosolkaagan jeclay, ma ogsoon tahay?
Aad iyo aad, mahadsanid abaayo. Waa gudbay ma arkos.
Loo baayo, runta sheeg.
Tiimkiina kusoo biiray, tan waa kasoo gudbay, tan tiimkeeda waa kasoo baxay.
Oo goorma dhaxanta ku xirato? Ma moodan binaa dhaxanta ku xiratay.
Weli maaha, nikaax lee waaye, xalay loo dhacay.
Ee qaali.
Weli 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 si fiican muu xaroonin.
Yaa xabiibi.
Waa u dhexeeyaa singalada iyo waxaa u dhexeeya.
Yaa Ilaahay, Ilaahay singalnimada ha ka saara walaala dadaan oga.
Haatan dadaa ogtaha Allah ka saara, anu waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilaahay iga soo bixiyey ama hadda iskale, anu waa ka baxay.
Bitarka meelahan u yaalaa.
Anoo joogi ma igaga hadli.
Yaa adi.
Anoo joogi ma igaga hadli.
Internetka kugu dhigin ukhti, internetka kugu dhig.
Walaal meeshuu ka baxsaday. Horta wallaahi guur la'aantuna mid bay fiican tahay, guurkuna uu fiican yahay, ma garanaysaa?
Haa.
Haddaad guursanin waxay fiican tahay free.com meel kastaa dalaq dhahaysaa.
Ana haddaa bacariir dareemaya, bafariinimadii waa iliga kasta kaskasaa iiga baxaysaa dareemaya.
Haddaa lagu guursado Cabdiqani waa xaggaa fadhiyo uu yaabay, wuxuu leeyahay nasteexa maxaa helay.
Cariiri too much
Ma dhicin yaa.
Cariiri adag waay.
Haa, wallaahi. Mid waa yaaba Soomaali welibana.
Saar hambaliyo, thank you so much, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Walaashay way xanaaqda, qolkan wuu xiran yahay, ma isoo qabata marka dabaal xanaaqib waaye be walaasha isoo qabay ku dhahda dhaha.
Maxaa ku dhacay qaali dumar iyaduna?
Ma dadaa ogahay ma dhihino, ani aad hal mar ku dhaga hadalnay, way xanaaqday.
Allaano iyada kuma dhaga hadla, ilaa dil kuwa ma gudbayaano waa weynaadaba meesha aniga igu jira.
Waxay dhahday anoo maqla ma igu dhiga hadlaysiin, anina waxaa dhahay codka ku dhigay.
Saara, inankaaga yaraayo fariidka ahaa ka waran caafimaadkiisa?
Cabdiqaniinankaaga arsu u taageero ood yaabaysa.
Alxamdulilah baa waa ii fiican yahay, Ilaah mahadiisa.
Ilaahayow.
Wuxuu yidhaahdaa inanka eega, inankayga ilaahu sida saare wiilkayga nooga dhig.
Amiin.
Fahmaya hooyadii fahmaya.
Amiin.
Waxaan kugu amarkiisa qaadanaya oo waxaan kugu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi.
Wanaagsan.
Wanaagsan weeye.
Aad ku dadaala bas un saaxiib la noqdo.
Haa, nimcada.
Haddaa rabtiin sida ubadkayga oo kale inuu idin noqdo, saaxiib la noqdo, dhegaysta, dhegihiina siiya, problemka wixii allaala wixii haasta la xaliya. Haddii ilmaha carruurta wax ay idin sheegaanne ha ku qaylinina. Hadday qalad galaan xataa markuu kuu sheego haddaa ku qaylisid, wuxuu ka cabsanaa tookada dambena inuu kuu sheego aa ku qaylisid. Caruurta lama Yes, caruurta lama dila, ha iska dilina.
Mar dambe wax kuuma sheegayo.
Hadduu qalad sameeyo waxyaabahoo jecelyaha ha ka qaadaysiin. Ha waxaa leedahay aniga ha ila hadlin, waxyaabahoo jecelyaha ha ka mid tahay adigana mogtahay, anigana ha ila hadlin.
Laakiin adiga mid baan kaa faa'iiday. Waxaa tilmaha raaligelinina.
Haa, haddaa raaligelin.
Inantayda ma raaligeli awal hore.
Maalinka raali noqon dhahdid waa ku dhamaatay.
Marbay bilaa yacni u ooysaa moogta, hanadoo kale wax uu haysto ayay ka qaadaysaa.
Kadibna way iska ooyeysaa.
Wax kalaan siinaynaa.
Wixii kale ku ooyeysaa haddana.
Waan uga qaadaynaa, waxaan dhahaynaa marka lagaama siinayo.
Yes. Waxay iida leedahay inay iida leedahay bar waxyaabaha oo qofka kale leeyahay qofka mar hadday kugu barato wax cunug kale leeyahay inaad siisid, waxay noqonaysaa cunug walba meel ku aragto waxaa wata inay ku dhahdo.
Annaga eeg inantayda iminka awal hore mayna aqoonin. Suuqa markaan u saarno shay hadday aragto ma ooyi jirin, way iska dhaafaysa. Waxaa dhig jira kuma sii jirin. Ilmayaal musiibalay baa gurigeyga yimida, suuqa marka loo saaro waxay arkaan may yadna way eegtaan, muxuun baa loo iibinayaa. Waxay tiri adi maxaa sheekadan kuu diiday? Suuqaan u baxanayo waxaad sarasay dheegma diiradba waxbay meel fog ka arkaysaa, dhulkay baa isla dhacaysaa kariba maysa. Adduunkan waxaa u necba ilmo gaalo markay arkaan iska ooyaya, waxay sidaas gaaladan istusayaa. Annaga danta waxay nagu qasbaysaa inaan shaygii aanu qaadno.
Ha qaadin, indhaheeda dhiig kama imaanayo. Gaalka adiga ma diloosid, fiiriya, ma diloosid. Cunugaaga korkiisa calaamado kuma yaalo, wax lagaaga qaadan karo ma jiro. Inaad tarbiyadeysid qalad ma ahan cunugaaga. Wax haddee ku dhegto ilaa iyo beri haddee oonayso, indhaheeda ilin kama imaanayo. Ha tusina ubadka inaad cabsanaysiin. Ubadka markay arkaan inaad gaalka cabsanaysiin, haddaad saxanta xataa ubadkaa way ku dhamaata. Markaas oo ku adeegsana adinaba bomba.
Imika annaga eeg Talyaani baan joognaa, eeg maxaan idhahday dee qalad haddii lagugu arko ma ilmaha lagaaga qaadanaya, ma garanaysaa?
Yes, qaladka iska ilaaliya.
Guuraysaa ma jirto, ma garanaysaa?
Yes.
Marka eeg annagu imika suuqa markaan aniga Cabdiqani wada baxno, badiga Cabdiqani baa ilmaha oohintiisa neceb, ma garanaysaa? Oo ilmuhu hadduu yaro ooyo uu dhibsadaa oohinta ilmuhu, wuxuu idhahdaa bisinka na waxay rabta nooga qaado walaala, ilmuhu qaylo badanaa buu odhanaya. Aniga haddaan gaariga ku wado labadoodaba inaan iska daalan, anigibaba naftu hayaasaa yaabanba. Hadday tiraahdo intaan gaariga labada dhinac qabto ayaa sida inaan mooto wadaan geer geliyaa, waxaan kuri waxa dhan waa la dhaafaaba. Wallaahi billah anaaba nafti haysaaye.
Meeshadaa xub ku qore.
Wallaahi geer baan geliyaa gaarigooga, waan la ordaa gaalada idhahda bisika de waan indhoobanahay, ma garanaysaa, nyarahay toobir igu deganna markaan sii gashto anaaba haaf nus baastaa usii ekaado mise rabtaa inaan dariiqii kasta u istaago, ma gaari baan wataa walaal, anaaba balsajiino ku riixaye.
Waa maya, waa maya.
Aanu geer baan u geliyaa gaariga buf 120 baan ku jeediyaa.
Cuftaas ku marsiin meesha ay ka qayliso.
Ma jirto walaa, meel kasta lacag lagaga dhameeyo malaayacni bay ku haysaa, bibileero taagana 5 euro ku haysa, xagee laga keenaya? Waa yaab.
Meelne waa inaad bartid. Fiiri, intay yar tahay maaragtay, wallaahi adigoo lacagta haayo hadda inta ku imaado ku dhahdo waxaasaa rabaa, waxaa dhahdaa hadda ma haayi, markaa helaa kuu gadaa. Waxaa barowsaa waa awoodnaa waalid haddaan nahay nafteena xataa inaan ka jarno ubadkeena aan wax kasta siino waa awoodnaa. Laakiin taas markaa samaysid maalinaa ka shalaynay ubadkaaga adoo haayaa la dhahaa hooya hadda ma haayi, markaa helo aan kuu gadaa.
Yaa barat hadda maalinkaanad haynin iyo maalinkaa haysi.
Yes, dulqaadaa baraysaa, sabaraa baraysaa, susasaa fiican. Waxaa kaloo bartaa si kastoo wax la-aan idin haaso qof kaleeto inuu wax ka qaato ubadkaaga waa mamnuuc. Waxaa baraya bis adiga iyo aabihiisa, hooyo iyo aaba bis inuu wax ka qaadan karo intuu ka weynaanayo oo nin aqlila ka noqonayo. Lacag inuusan qof kale ka qaadan, ilaahu moo hal shilin ahaada, hal shilin wax ma ogoona, ha ogolaanin. Qofkii wax u gadaayo shukulaato, cabitaan wax usoo gado ha siiyo. Lacag in gacanta laga saaro bataatan ha qaadanin.
May anaga eeg Talyaani baan joognaa, ma garanaysaa qaaliga? Talyaani waa gaajo.
Sax.
Cid Shilinku siinaysaa ma jirto, ma garatay? Maxaan dhadayey, haddii wax dee lagu siinayana maamada loo dhiibaa, ma garanaysaa?
Beelo waay, beelo waay.
Amba aabaha qof hadduu cala la eeg imika hadda suuqa kasoo baxdiyo, dee qofku kula damcayna wax ku siinayo aabuhu, anu waxba kama qaado dadka. Iyo waxaan idhaa ama huf lagula cararaaba inaadeen isaga ku leexi, isagana dad la qaatana qaylina, isagana odhanaya maya odagaygii u dhiiba, odagayga waa iska weydaartaa, ma garanaysaa? Laakiin Talyaani cid wax ku siintaa ma jirto, walaa Soomaali walaa cadaan. Adiga unba isdaberaya naftaada, adaa guri kiraysanaya, adaa noloshaada maamulanaya.
Wadamada Adaa isdibirisid.
Aamiin, aamiin. Black man, waa mahadsantahay.
Ilaahayna cid nooma baahiyo. Mada xigtane iyo qalad haddaa canaanatid, maaragt intay yar tahay, sax iyo qalad haddaa canaanatid ha raali galeenin, laakiin beri haddee weynaato bini aadan hataa mogtaa waa qaldama. Hadda ani cunugeyga 14 sano jiraa, 15 aa u socoto.
Maasha Allah.
Sanadkan 14-ka sano aa u bilaabay ilaa iyo 13-ka sano camal aa u bilaabay, haddaan lacalla asigoo wax sameynin intaa iska qayliyo oon si qaldan aan la dul dhaco.